Intuu xilka Madaxweyne Muuse Biixi, Somaliland waxay gaadhay heer dhaqaaloo sarreeya, gaar ahaan ganacsiga iyo warshadaha. Hogaankiisu wuxuu abuuray koboc maalgashi. Hindisaha asaaska aagga warshadaha ayaa gabagaba ku dhow, arrintan oo hindiseeda lahayd xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ah waddada Berbera Corridor iyo dhammaystirka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Berbera. Goobaha taariikhiga ah sida Laasgeel, Dhagax Guure, Qiblatayn, Saylac iyo Biyo Kulula ayaa lagu sameeyey dayactir ballaadhan. Adeegyada diiwaangelinta iyo rukhsadaha ganacsiga ayaa laga dhigay mid ku dhammaan kara hal maalin, halkuu beriga hore ka qaadan jiray 15 cisho. Cashuuraha laga qaadi jiray ganacsiga iyo dhoofinta dhirta iyo xabagta ayaa la mideeyey, taasoo yaraysay culaysyadii hore saarnaan jiray ganacsatada. Soo kordhinta saddex warshadood oo ku takhasusay soo saarista xabkaha ayaa kor u qaaday suuqa dhoofinta. Qorshe horumarineed oo dhammaystiran ayaa la sameeyey si loo xoojiyo habka wax soo saarka xabagta. Dadaaladan waxay ka tarjumaysaa sida Madaxweyne Muuse Biixi ugu heelan yahay kobcinta dhaqaalaha iyo abuurista warshado cusub oo Somaliland ka hirgala. U coda horumarinta, u coda Somaliland, u coda Madaxweyne Muuse Biixi.
Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.